Ayadii baa dib u gelin kartaa lacag.
Dib u habeen ku samee.
Dib habeen ku suubi. Marka
Haddii aad isleedahay gabadhan waa yaraa cayishay toogtaan, aad isleedahay qarash geliyo, caato ka dhig.
Caato ka dhig. Turkiga u dir. U dir meeshaa rabtid.
Ayadii
Brazil u dir. Miami u dir.
Midaan hal jidkaa marmaraysa oo quruxda badan ha fiirin.
Ha fiirin.
Taada way qurux badan tahay.
Taada Waa qurux badan tahay. Taada qurxi.
Laakiin ciyaalkaagii iyo adigay kugu mashquulsaneedoo marka waxaad leedahay, marka adiga isla qarashkii naa kale aa gelin lahayd, xaaskii geli.
Xaaskaaga xaq u leh.
Ayada geli marka.
Ayada geli.
Ku qurxi ayada.
Ayada ku quruxso. Ayada gabar yar ooga soo saar.
Deriska oo ninkana taraagla yahay, ninka deriska kalena warehouse ka shaqeeya, gabadha ninkeeda warehouseka ka shaqeeya dhahdo, "Naagtaanba dahabaa loo gadaa, noocaasay ka wadataa, gaari noocaasay ka wadataa, anigana ii samee alaabtaas," ka war.
Alaabtaas haddii xaaskeeda aniga ma iila imaan lahayd, ma ninkii oo la tagto oo qabo oo la imaan lahayd, waxaan ugu jawaab lahaa, dee orey ebel ha kuu gada adna.
Halkaas marka furinaa imaanayo.
Halkaasna
Mar walba aniga waxaan fiirinaya meelaha furiinka ka imaanayo.
Furinka ka imaanayo. Dee dariskaasi u noolyahay, adiga ma u noolaan kartid. You cannot compare yourself dariska. Annaka cadaankaa dariska lanahay ma la jaan qaadi karno. Nin baa wuxuu yahay bangi buu manager u yahay. Midka kaleoo geeska kaa xigana gurigiisa wuxuu gadaa yaanyada. Adna truck driver baa tahay, ma business home health care baa leedahay, ma day care baa geeskaan leedahay. Ninna maybe wuxuu leeyahay factory. Marka ninkaas maanta gurigiisa noloshiisa taalo iyo noloshaada su nolol ma noqon kartaa. Adiga taada waa inaad fiirisaan, inaa deriska ha ku mashquulin.
Ha ku mashquulin qof kale.
Adiga awoodda ninkaaga iyo adiga aa ogtahay wuxuu suubiyo, waxa ka go'i karo waa inaa weydiin kartaa.
Laakiin also waxaa dhacdo Waa hagaag daawadayaal, kuna soo dhawaada Shaaciye TV oo idinkaga imanaya magaalada Columbus, Ohio. Magaciigu Cabdisalaan Maxamed. Sidoo kalena waxaa barnaamijkan arrimaha qoyska aan kaga hadlayna marti iigu ah Warsame Maxamed Cali Shiriye oo ka mid ah waayaraga Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Columbus, Ohio, in badanna kusoo noolaa dalkan Maraykanka. Soo dhawow, Warsame.
Barasho wanaagsan. Barnaamijkan iyo caawa arrinkan aan falaaqeynayno, dee aad iyo aad baa ugu mahadsanahay walaalkay iyo TV-gaba.
Aad u weyn. Maasha Allah. Warsame, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su-aashayda ugu horeysa. Qoysaska Soomaaliyeed in la dhiso aad bay u fududahay, sidoo kalena marka la dhiso kadib si aan micnaba lahayn ayay ku burburaan. Burburka qoysaskaasi intuu ka imaaday asal ahaan?
Asal ahaan markaan niyahow aan fiiriyey community-ga, horta dumarka qaladka male, raggaa qaladka leh. Labada qof oo israbo oo isjecel oo ma ubad iyo reer iyo dhaqan iyo diin ah, you have to choose wisely. Wisely ma ka wado qof xun la deelo, waaba laba qof oo isjeceloo way isugu imaadeen, laakiin inay labada qof inay wax isla soo dhigtaan.
Ha, si aqliyeysan.
Caqliyeysan oo la dhaho, "This how the family." Aniga waxaan ahay gurigii hooyada aabbaha markaa kasoo bixisay inaad u taagnaatid dhinacay waalidka camal. Laba qof oo haddana waxaa jiro ah different culture kusoo kala noolaa.
Qoysas kala duwan.
Qoysas kala duwan.
Sax, waa runtaa.
Ha, marka ma iskeeni karto. Dee nin high life kusoo noolaa iyo gabar high life kusoo nooleed, ma gabar low life reerkooda danyar iyo nin danyar haddii isla jaan qaadaan, waxaa bilaabmo buuq inta u badan.
Buuqiya Halkaa ka bilaabmo. Also waxaa kaloo ku jirta, soo ma ahan, haddii tusaale ahaan ani aabahey wuxuu ahaa military, nin adag ayuu ahaa, gurigaasaan kusoo barbaaray. Gabar oo aabaheed ayadana ah aaba civil iska ah, maaragtay, shacab iska ahaa, guri wanaagsan oo buuq aan jirin, Ad adeeg uusan jirin ay kusoo barbaarto, isku mid ma noqonayna ani iyada?
Ma noqon kartaan. Reasonka u noqon karin, ninkan nin askariya dhalay.
Dhalay.
Kow. Because marka waa strict. Dulqaadkiisaa yar.
Amaradiisaana badan.
Amaradiisana waa badan yahay. Marka ma u bangareynayo qofna. Inta u badan markaa fiirisid culturada iyo meelaha la kala degnaa, awal dadka Muqdishoa wada la degnaa, ma gobol baa wada la degnaa. Haddeer qurbaha waxaa loo imaaday qof miyiga ka imaaday iyo qof magaalo ka imaaday.
Qof taajir ahaa.
Qof taajir ahaa,
iyo qof faqiir ahaa.
Markii ubadkooda is aroosaan, marka waxaa dhacayo wax la dhaho crisis, crash. Marka waa waxyaalo dee reality aan laga hadlin oo ah hogaanka guriga. Maraykan haddaa rabto inay guri iyo Africa laftigeeda, ninka waa inuu ahaadaa hogaanka guriga, responsibilitygii uu soo qaaday gabarta maalintuu mehersaday, uu dhahay gurigayga bay la imaatay oo waa reerkaygii, oo haddeer inuu siiyo wixii rabto. Gurigaas ayadaa waxay ka tahay madaxweyne. Adna bannaanka madaxweyne ka tahay. Sharciyada guriga imaadana adaa soo saaro. Marka waa inay labada qof ay isu fahmaan sharcigii gurigan iyo reerkan uu ku dhaqmi lahaa.
Aada weyn.
Laakiin taa ayadoo oolin baa waxaa imaado wax la dhaho qof kaste "I wanna run the family." Ma ninkii oo jagadiisii laga aruursaday, ma gabartii oo jagadeedii laga aruursaday baa marka meeshii waxaa imaanaya.
Macnaha dee hooyadii iyo aabihii ama ninkii iyo naagtii midkooda wuxuu isku darsanayaa labadii jagaba.
Labadii jagaba.
Isku darsanaya.
Ha, he's playing two roles. Marka asagii marka meel u banaan ma jirto. Oo Soomaalidana markaa aada u fiirino dhibaatada guryaha u burburaan Lack of communication.
ayay ka mid tahay. Okay, wada xiriir la'aan.
Wada xiriir Wada la'aan.
wada hadal la'aan.
Habeenkii markaa guriga imaato, waxaa la rabaa xaaskaaga inay kusoo weydiiso maanta shaqadii, walaal, sii tahay, sii waxay lahaayeen, maxaana soo galay, maxaa naga baxay, see wax u jiraan. Adigana inaa wareysato ubadka see yihiin, adiga caafimaadkeeda inaad ka warhaysid, hooyo iyo aabba inaad ka warhaysid, ayadana inay hooyo iyo aabba inay ayada kuu sheegto, niyo hooyo ma la hadashay oo maanta arrinkaasi arrinkaas, oo hooyada inay kuu tilmaantaa la rabaa. Adna inaad dhahday, "Abaayo, haa, hooyada ayaan la hadlay." Waxaas iyo waxaas, in communicationka labada family dhexdooda aa ka warhaysid wixii oo dhan oo wada la hadlo every night. Qurbahan ajanabiga joogo pillow talk ay dhahaan. Sariirta markii la tago waa la jiifsanayaa ma aha. Waxaa la sheegaya wax kasta. Gabartana waxay sheeganaysaa waxaan baa nagu soo kordhay, waxaan baa soo socdo. Ninkana inuu u sheego saan baa jirtaa xaaladaha dhaqaalihii.
Wada hadalkii sariirta la yiraahdaa.
Ah, sariirta la dhahaa waa pillow talk. Marka inta u badan annaka pillow talk ma Maybe inay wixii lagu soo barbaarin baa dhici karto.
Ma lihin. Aada weyn.
Haddii reerka aa u qorsheenin wax ilaa adaa gabartan, horta gabartan ayadoo cunto cunto, ayadoo dhar haysato, ayadoo dahab haysato, ayadoo iskoolkeeda waxeedoo dhan aan ka walwaleen, aa guriga hooyadeed iyo aabeed ka soo waday.
Adaa dee mas-uuliyaddii soo qaaday.
Mas-uuliyaddii baa qaadatay. Waana sidii tahay dhaqanka iyo diintaba. Marka gabartaas waa inaa markii gurigaaga imaato, waa wixii lagaaga baahnaa inaad kala saartid. Ragga waxay suubiyaan, guriga kiradiiu dhiibayaa, gaarigiiu dhiibayaa, mushaarkiiu dhiibayaa, wuxuu ilaawayaa gabartii wixii ayada personal u ahaa Oo ah shoppingkeedii iyo waxaas iyo inuu dhaho, laga gadan jiray.
Shoppingkeedii iyo wixii abaay abaydii iyo luuqyadii lala gelgeli jiray
Marka waa inuu dhahaa, "Walaal, tanna waa mushaarkii guriga wixii oo dhan," inuu dhiibo, "tanna waa intaan adaa iskale." Marka ragga sibay u kala tahay.
Dee qaarkood ayuutay ku jiraan dumarka.
Ha ku jiraan.
Ha, macnaha waxaan kula jeedaa ayuutay ku jiraanoo kistii inaad siisido ayuutadii iskaga bixiso.
Adiga taas Ayaday u taallaa.
barfuunkii roorkii.
Budget baa u subinaysaa. Budgetkeeda 2,000 ilaahuma ayuuto ku gashaa, ilaahumay hooyadeed u dirsataa, ilaahumay aabaheed u dirsataa. Adiga waxaa dhahaysaa, "Walaal, kunkaas ma 500 sida loo kala jabweeya, ma 2,000 ma shanta 10,000."
Nin walba tabartiisa.
Tabartiisa.
Waa lacagtaasna waa lacag ka baxsan tii guriga.
Tii guriga ka baxsan wey.
Ka baxsan weeyaan.
Ha, marka sudhac ma imaanayo. Means gabartaas she knows her budget, bishii wixii kaa sugayso. Haddii wax ka kala go'aan oo jeebkaagana roon yahay, waa dhihi kartaa bonus extra waa ugu dari kartaa, walaal, hoo waa dhihi kartaa. Waa wax la garto, waa xaaskaaga waxa u shaqaysid.
Aad u weyn.
Laakiin haddii aad ka dhigtid hoo kaarkan, hoo limitkii rabta intii sheegato, berina adigii Gabarta credit kaarkii farta laga saaro, laakiin kaarkii dee aan loo sheegin limit buu leeyahay.
Credit cardkii farta laga saaro gabadhii.
Means wixii ku soo gelaya, if you over spending, dee qasab waa lasu dhacayaa.
Waa la isku dhacayaa.
Billkii baa waxaa sugaya bill collector nin ah baa taagan.
Aad u weyn.
Xoolihiisaa cuntay. Adna shaqadii slow bay kaa tahay. Maybe 40 hours, maybe truck driveradii haddeer iyo adduunkii iyo economigii is not same before ahaa. Marka budgetkaagii beri baa waxay suubinaysay bishii 40,000, maantana waxaa suubisaa 10,000. Marka gabartii ma u dhaqmi karto beriga 40,000 ka suubin jirtay iyo maanta 10,000ka. Maanta waa inaa saving la galaa, rainy day baa la dhahaa. Marka gabartana waa inay lacagta ku ciyaarinoo inay meel ma ayuuto geliso, ma dahab gashato, ma waxay rabtaa. Hadhow guriga haddii crisis ku soo baxo, ay dhahdo, "Walaal, hoo, intaan baa kugu kabay, hoo walaal," inay wax la kala baarow garaysto. Waxa u dhimanaysid aa u shaqaynaysid waa reerkaaga.
Marka dee creditkaas haddii ama kaarka ay haysato aad siisay, marka shaqadii ay isu soo dhinto, gabadhii inaad u yeertid oo dhahdo, "Haye, lacagtii oo isu soo dhintay, ku talagal," inaad dhahdo waay soomaana u sheegtid.
Waa Qasab waa inaad u sheegtid. Taas waxay ka imaanayso pillow talka, waa baraarujin ah. Reerkii financial sidii hore ma aha. Every night you have to let her know. Haddaa u aamustid, gabartii she don't know. Haddaa u sheegin adiga, aad dhihin, "Walaal, suuqii waa nagu soo xumaaday, businesskii aan lahayn, sidii hore shaqada ma u socoto," haddaa u sheegin ayadaa dee qalbigaaga ma aqrin karto.
Waa run, ha.
Means you have to inaad dhahdid, "Walaal."
Marka waxaa imaanaya gabadhii in lacagtii awal ay isticmaali jirtay ay isticmaasho.
In Yareyso.
Maya, marka haddaadan u sheegin in wixii ay isticmaali jirtay normally ay isticmaasho, hadhow buuq halkaa uu ka dhasho.
Uu ka dhasho. Haddaa u sheegin, aad dhahdid intii saaxiibadeed marti qaado, dad marti qaado, la tago meel casho qaaliya oo ayadii asxaabteeda, kaarkii miiska dhigtay, 800-aa la keena bill, kaarkii dhigtay, decline lasoo dhahay, haddana kaar kale dhiibtay, decline.
Markaasay ku soo wacaysaa.
Way ku soo wacaysaa, "Xaaji, maxaa dhacay? Declineadan tirada badan maxaa waay?" Markaasaa waxaa bilaabmaraysa, "Walaalay, we in debt. Why you didn't let me know? Why you embarrass me in front of my friends? Heblaayaa dhiibtay. Haddeer deen baan galay." Wakaasa anaa Waa i ceebaysay sharafteedii.
Waa i ceebaysay.
Waxaas maxaa keenay? Lack of communication. Hadduu ka hor u sheegi lahaa, hadduu dhihi lahaa, "Please, let's not spend, let's not go out, let's do this, let's save," because gabartan berigaa haysay ma dhihin, ma barin savingka, ma barin waxa yaalahaas, waa dhiibaysay.
Pillow talk ma jirin. Waxna just kaarka labada dhinac laga marsanayo. Inta u badan financial waa keentaa. Financial inta u badanna waxaa keento dhaqanka wadankan lagu nool yahay. Soomaalida raggooda adduunka macal markaa fiirisid, ajanabiga wuxuu ku dhahayaa, "Neo, you guys, we cannot be like you guys."
Ajanabigaa dhahaya? Soomaalidana la dhahaya?
Raggeena.
Ha, ala leeyahay.
Wanaagga. Waxay dhahaan, "Neo, you provide for your family. Gaariyaal cusub baa u gataan, guri baa u gataan, waxaa rabtaanaa siisaan." Annakana markii naagtana dhahan no, wuxuu ku dhaha, "Why you don't want to be like a Somali man?"
Tusaale waayaba.
Tusaalaha, because he don't say no to us, he's good to his wife. Taasna waa mid dhinac markaa ku fiirisid, taasna waa xaq. Waxa u shaqaynaysid waa xaaskaagii, waa reerkaagii, waa ubadkaagii.
Aada u weyn.
Maxaa u dhimanaysaa?
Waa iyada iyo caruurtaada.
Waa iyada Iyo caruurtaadii. Ma beritaa waxaa rabtaa nin kale inuu ilmahaagii beelo? No. You have to.
Laakiin iyadana soo lagama rabin, maadaama tusaale ahaan truckland ahay, way ii kala kacsan tahay, lacaga ay soo gasho, in saving ay noo samayso, because aniga bini aadina ahay, shaqadiyaa soo yaraan karta ama waa xanuunsan karaa, shil baan geli karaa, dhibaata ay igu dhici karto, in saving ay samayso soo kama wanaagsanin ayadana? Halkaas waa waxaa la dhihi karaa dumarkana way ku qaldan yihiin, soo maaha?
Aadna dumarka waxaa la rabaa dependent inay aan la dhihin, because labadii culture aan haysano baa different ah. Gabarna waa housewife oo reerkaas adiga waxay tahay gurigeedii markaa kasoo waday inaad ka dhigtay gabartan housewife. Haddii lacagtaasi ayadoo ahayn, haddaad su afgarataan gabartaas, adiga wax kasta inay kugu dhici karaan oo geeri ma kugu imaan karto, ma suuqi xumaan karo, xirfad kale inay intaa isqabtaan, ubad imaan, inay nursing barato, dhakhtar barato, in the future labada qof hal qof leh inuu ahaan beneficial oo dee ah qof ubadkiisii iyo reerkiisii iyo dee haddii ninkii maanta shil galo oo sariirta lasoo saaro, dee
Waa in midkooda loo baxsan karaa markaan.
in Qof loo baxsan karaa. Midda kalaa dhahdana, mar kastana waxa la dhaho rainy money, lacagta roobka oo ah May, roobka waxaa laga wadaa anytime dhibaato dhacdo lacagtaasaa lagu fakadaa.
Iska soconaysa. Lacagta la keediyo.
La keediyo.
Ha, saving ah.
oo Saving camal ah. Rainy day aa la dhahaa. Marka maalin dee waxyaalo badan waa adiga wax yaraa meel u dhigtay. Soomaalidana ayuuti dhahaan oo dee u aruureyso meel gooni u qaas u ah, laakiin how long that ay ku hayni kartaa wey, how long bay ku hayni kartaa means haddii gabartii maanta ma beri Ilaahay calafka dhammeeyo oo ubadkii ayadii ma la rabo guri paymentna ku taagan, gaari paymentna, gabartii shaqo meelay ka bilaawdo ma kaseyso. Marka haddii haysato barasho ay ha, that can help her.
Waxay baratay,
Ayadii oo barashadeedii soo dhammaysatay bay noqon kartaa housewife. She don't have to go to work. Waxa waaye akhlaaqda ilmahaas iskoolkooday la daba soconaysaa. Ayakii ku tahay ayadana mushaarkii maanta ka heli lahayd, ma warehouse, ma shaqo nood, ma business, hadduu xaajiga dhaho anaa wixii kuu haayee ilmahaas man to man ku raac oo ubadkana isla korsano oo akhlaaqdooda, diintooda, dhaqankooda, barashadooda ka warhayno, cibaadadooda ka warhayno. Haddeer waa aragtaa magaalada waxyaalaha u badan oo ka jiro. Everyday ilmihii waa maqashaa tacsi.
Cunug baa la dilay, cunug baa overdose noqday, cunug baa halkan ka dhacay. Waxaasoo dhan hooyada bas mas she cannot do it oo afar iyo shan ilmo hayso. You have to be, ninka ragga waxaa la rabaa inuu kabaha isa buuxiyo oo father figure inuu meeshaan ilmahaas la isla koriyo. Gabarta xaq saaran ma aha. Adna xaq baa ku saaran. Ubadkaas waa inaa wax kala korisaa, waa inaa akhlaaqdooda, waa inaa iskoolkooda ka warqabtaa, waa inaa homeworkooda ka warqabtaa, waa inaa labiskooda ka warqabtaa, waa inaa la sheekeysatid, waa inaa best friend la noqotid, waa inaa amar siininaa laakiin advice siisid, aad dhahdid, "Hey aabba, saan saan maya, waryaa, saan ma suubin kar ooba anaa."
Like Somali father wixii la dhihi jiray.
Like some back in the day, that do not work here. Cunugii inaa u noqotid role model. "Hey, my dad is cool, man. Me and my dad, we go to go play basketball. Oh, me and my dad, we went hockey. Oh, me and my daughter, oh, we went to the mosque. Oh, me and my dad, we want to grab ice cream. Oh, me and my," inaa vacation u kaxaysid. Inta u badan raggeena waa dayacnaa ubad, xaaska iyo ilmaha inaa vacation u dirtid, inaa adduunka soo kala bartid, inaad dareensiisid noloshii ku jiraan dad, inaad dhulki geysid, aad tustid ehelkood iyo tolkood si ku nool yihiin. There'll be thanks. Waxay ku dhahayaan, "Aabba, we living like this. You remember we went to Africa, waxaan soo aragnay iyo maanta." They will appreciate what they have. They will appreciate you. They will appreciate their father and dad. Marka waa taas.
Okay, dhanka kalena dumarkana, marka dumarka naftirkooda qaybtee ayay ku leeyihiin in furiin uu dhaco?
Wallaahi dumarka marka la fiiriyo, dumarka inta u badan farniinku wuxuu ka imaadaa qof kaste wuxuu jecel yahay. Markaa fiirisid, aa u barbar dhigtid camal, gabarta marka ugu horeysa she fantasize ninka nin taajir ah, nin hanti leh, nin wax soo bartay, nin halkaas.
Micnaha waxay leedahay, aniga waxaan rabaa un nin taajiraan rabaa inaan guursado, nin waxaasay leedahay, iyada qalbigeeda saasaa ka dhaadhacsan.
Iyada waxaa ka dhacsan yes man, waxaan rabo Suubinayo.
qof samaynaya.
Marka waxay la kulmeen nin yes man ahayn.
Aan ahayn.
Marka nin aan nixin, nin dhaqankii hore haysto, qurbow ku dhashay, laakiin DNA-diisa waxay tahay rag adeegu u dhashay oo laalaab ma rabo. Wuxuu rabaa laba qof oo isla jaan qaadi karo oo dabeecadihii ninkan guri ad adagoo reerkiisii uu kusoo kordhay. Ayadana waxay rabtaa ninay amar siiso. Marka meeshaan amarka wey communicationka.
So dhanka marka dumarka halkaasay iyagana
Halkaas bay u badan tahay. Inay haddeer haddaa aragtay social media waxa ka dhex socdo, waxay rabtaa qof sidii rabto oo la hadli karto, sidii rabto la dhahayo. Imijada haddeer waa aragtaa, ayada hogaankii reerkii hayso oo ninkii oo dhan laga boobay, oo hadduu hadlana ninkii kuleelka markuu ka bato dheriga furkuu tuuraya. Marka burbura halkaas ka imaada inta u badan oo ah ragna waa isaga dulqaataan, waa ragga aada u fiican oo ubadkooda iyo reerkooda fiirinayo, oo dee haddii la fiiriyo dulqaadku waa wax weyn. Dumarkana waa feer annakana laga beeray, waa inaan u dulqaadanaa mar kaste qaladkooda, laakiin inaan ku support garayna ma aha, laakiin waa inaan dulqaad suubinaa, burburku waa inaan yareynaa. Farfar ku taag wax ma tarto. Marka inaad waxyaalana compromise waa waxyaalaha keenayo inay wada la hadlo. Compromise baa ka dhasho. You let something go, Ayadana she let some things go. Marka meesha compromise fiican baa ka soo baxaya oo dee wax wax ku taagan ma noqonayso.
Okay, dhanka kale rag haddaan u laabto, rag waxaa jira dee markii wax yar ay lacag yara helaan Nairobi oo orda oo baashaal aada oo guur aada. Qaarkood baashaal ayba iska soo aadaanba, reerkii iyo caruurtiina halkaanay ku dayacan yihiin. Kuwaa ka waran ayagana?
Niyo horta waxaan la yaabanahay ragga markii wax yar jeebkooda uu qoyo oo cararo Afrika aado. Waxa Afrika u aadaysid oo gabar ma reerkaa ku diyaariyaa, ma adiga gabar kale, gabarta inta ubadkaaga dhasho intaasoo sano ma gabar lacag iyo aroos cusub u geli lahayd, haddaaba 30,000 ma 40,000 kusoo aroosaysid, why you don't give ilmihii hooyadood iyo qofa intaasoo sano aa la soo nooleed oo su dabeecad tihiin oo su kaftan tihiin oo su sirtaadii waxaagii oo dhan ayada maaba award ooga dhigtid aad dhahdid, U qarash garaysid aad dhahdo, waa u qalbantaa.
ku qarash garaysid. Tusaale ahaan dee guryaha Guryaha hadda markay cabaar dhisnaadaan waxaa lagu sameeyaa dib u dhisaa lagu sameeya.
This there you go.
Waa la hagaajiyaa.
Waa la Hagaajiyaa.
Shaatiga hadduu wasaqoobo waa la dhaqaa.
waa Tuuraa, Tuuraa.
Waa la dhaqaa.
Maya, shaatiga hadduu cabaara haysid waa la tuuraa, mid cusubaa la soo gataa. Marka gabartan waa ayadii baa dib u gelin kartaa lacag.
Dib u habeen ku samee.
Dib habeen ku suubi. Marka
Haddii aad isleedahay gabadhan waa yaraa cayishay toogtaan, aad isleedahay qarash geliyo, caato ka dhig.
Caato ka dhig. Turkiga u dir. U dir meeshaa rabtid.
Ayadii
Brazil u dir. Miami u dir.
Midaan hal jidkaa marmaraysa oo quruxda badan ha fiirin.
Ha fiirin.
Taada way qurux badan tahay.
Taada waa qurux badan tahay.
Laakiin Laakiin ciyaalkaagii iyo adigay kugu mashquulsaneedoo marka waxaad leedahay marka adiga isla qarashkii naa kale aa gelin lahayd xaaskii geli.
taada qurxi. Xaaskaaga xaq u leh.
Ayada geli marka.
Ayada geli.
Ku qurxi ayada.
Ayada ku quruxso. Ayada gabar yar ooga soo saar. Ha, you can do it.
Waa la samayn karaa, ha.
Ha, laakiin marka Africa tagtid gabaraa ka soo dhoofaysid oo walaasha
Oo haddana mar kale lugoyn doontid.
Aa lugoonaysid oo qasabna lagaaga furaayo. You lost 40,000 in the trash. Xaaskaagii hore weli waa jeceshahay. Markii maqasho xaggaa kusoo aroostay, warayaa ma ayada ma anigaa lagu dhahay, 40,000 on the trash. Laakiin 40,000 haddaa ayada gelin lahayd waxaas ma imaadeen.
Waa run.
Gabartaadana for no reason xaq bay kugu leedahay mar kasta.
Adduunka hadda wax kastaa la samayn karaa.
Ha, adduunka wax kaste. Waa gabartan everything, face lift baa loo suubin karaa. Jirkoo dhan baa lift lagu suubin karaa.
Tima dhaadheer haddaad soo aragtay ayadaa loo samayn karaa.
Tima dhaadheer. Ayadaa loo suubinayaa. Haddaa rabtid, haddii hilib yeelatay waa bahal baruurta lagu dhuuqayaa jiro. Adiga everything, ma Maraykan, ma Turki, ma whatever, ma India, meeshii jirtaba xaq waxaa kugu le gabartii u horeysay. Ilaa gabartaa maalintaa guriga hooyadeed aabeed ka soo waday gabar yaroo isneela oo qurux badan oo aada u jecel bay ahayd, ma fahantay? Haddeerna markii shan ubad ma afar ubad kuu dhashay baa waxaa bilaabaysaa ma lacag yaraa heshid mid labaad. Xaq baa u leedahay afar dumar, laakiin afarta dumar tanoo satisfy ahayn, tanoo qanacsaneen, tan oo happy ku ahayn, waa inaad u sheegtid, aad dhahdid, "Walaalay, qof labaad haddii ogolaato waa meeshii."
Laakiin qaar waxaaba jiraba aanba heerkaas gaarin, aanba awoodin, haddana qoorta la gala naa kale.
Markuu la galo waa waxyaalaha gabartii halkan weligaa maku she will never trust you again.
Ma ku aaminayso.
Ma ku aaminayso.
Ma ku dhamaatay.
Aaminkiyaa ka dhimanayo, means qalbigeedaa meel jabisay.
Ha, way niijabaysaa.
Way nijabaysaa.
Daryeelkii carruurta si fiican uma daryeelayso.
Carruurta way dayacaysaa. Adigii istabkaa qaadid man to man kugu raacaysaa. Ragga dhalinyarada, ciyaalka xaafadda waxaa dhanaa shaatiga ila xirata.
Shaatiga ila xirata.
Haa. Marka shaatiga adaa sababay.
Adaa sababay.
Ha, adaa sababay. Marka haddii la fiiriyo waxaa fiican Qofka intaasoo sano isla soo nooleedeen, sparkle ka dhig.
Gabadhii in la daryeelo waa kasoo dhammaanay, because guriga waa la hagaajiyaa oo markuu waa old noqdo, Gaarigaagii dee mar lugahaad ka bedeshaa, mar oilka ka bedeshaa, mar waa gaariga ma dhehaysid oil la-aan waa tuurayaa, mid kalaan keenaya ma dhehaysid.
noqdo. Ma dhehaysid.
So waxaa u baahan tahay marka lacagtaas aa haysid, 40,000, 30,000, 20,000, gabadhii ku qarash kare. Taa waa isku fahanay. Okay, wiil gabdho kale ayagana waxaa jiro dhahaya, odaygan odayuu noqday, waa inaan ka tala baxaa oo nin kale oo dhalinyar ah joobanaanta inaan raadsadaa ee dhaha oo ka guura odaygii. Kuwaana maxaa leedahay marka?
Wallaahi kuwaasna waxaa la dhahayaa, markaa fiirisid, adoo janno ku jirto intaa ka baxdid naar ma geli lahayd. Wiilkan yar naaruu wataa, qof baa qalad ka gelaysaa, ma da ma waxay tahay qofkaa ishiisi markay kugu dhacdo, alla ninkii hebel ahaa suu iigu wanaagsanaa, alla hebel saan buu ii suubin jiray, alla hebel saan baa ugu dulqaadan jiray, alla hebel waa garanayay. Maanta oo dhan ninkii kaloo cusbaa bi hebel daba wadaa, because haddeer naar bi gacanta la gashay.
Haddana mar kale furin kale ay la kulmi doontaa marka.
Furun kale
Because ninkan wuu cusub yahay, maalin walbana waxaad soo qaadaysaa ninkii hore magaciisa, wanaagiisa, wixiisii aa soo sheegi.
hore hore, wanaagiisa,
Kadib wuxuu is dhahayaa, waay naagtan ninkaas le maalin walba u magacaysaa, maba la joogi karaba.
Maba la joogi karo.
Saasuu dhahaya.
Ha, marka means Gacan qaad, nin cirka laga soo riday, lacagtaada cunaayo siduu rabo.
Gacan qaadaa imaanayo.
Adigii ninkii odaga akhyaarka ku garanayay dabacadihiisa gadaysa, waxaa dhahday, "He's very boring, ma da' buu noqday, ma waasaan, ma halkan, ma xaguu," excuses baa la suubinaya. Laakiin adigana ogow, wiil yaroo dhalinyara dhibaatadiisu wataa.
Waa run.
Ha, age differencena waa jiraa. Single motherna waa tahay. Ninkan
Isaga wuxuu leeyahay dee gabadhan kaa weyn, single motherka ah, lacagta ka aruurso.
kaa weyn, motherka ah, Lacagta ka aruurso.
Intaasuu isleeyahay.
Asaga intaasu.
Adigana fikir kalaa kaa dhaadhacsan oo waxaa is leedahay wiilka dhalinyarada ah
waa ku xaragoon kartaayo, magaalada la mari kartaayo, waa u labisaysaayo, kaarkaagiyaa u dhiibaysaayo, asna gabar kaleoo ka yar buu gees kale ka shukaansanayaayo, hantidaadiu gelinayaayo, lacagtaadii oo dhan baa halkaas ma waa baxaysaa.
Marka waxaa tihiin laba isla bariday, kala barisay haddana.
Kala barisay.
Ha, ayaa tihiin.
Ayadana haddii la rabo, gabar baa baxayso, da'diyaa ku weynaana, dibaddii tegaysaa South Africa. Kuwii inta uu isfahmi waayeen South Africa, waxay tegaysaa Nairobi ma Ethiopia, nin bay soo aroosaysaa. Markuu Maraykan ku imaado wuu dul qaadanayaa. Maalintuu green cardka gacanta ma ku dhigo, ma baasaboorka ku dhigo, ninkan his whole goal Ilaahay hadduu calfay oo reerkii reer toosan u noqday, haddii ayada abusive ku noqon oo ninkan amar siinin oo dee nin reerkii mas-uuliyadiisa leeyahay, reerkiisa wuu la joogayaa.
Waa gaar.
Laakiin haddii nin soo wadato inta keento oo rabto inay abusto, ciilkiisu wuxuu tiimbanaya maalintuu helo green cardka, sharcigeega ma baasaboorkeega, ninkii baf meeluu ka baxay waa la weynaya.
Ilaahay oo maan green card helo. Waa la weynayaa.
Ha, because
Because waxaa yeelayo abusekii iyo qaladaadkii ay sameynaysay.
abuse buu arkaya, qaladayaal, Ma ku afcelin karo, ma wax hadal uu ku af
Dee ninka guriga inuu yahay ma dareemayaba.
Ma dareemayo. Just wuxuu noqonayaa, haddii single mother ahayd, ilmihii ka mid noqonaya.
Sax, waa run.
Haddii gabar ahaydna, waxa waaye kac fadhiiso oo for no reason aa odaga lagula dagaalaya. Haddii iswaasho, wallaahi waa ku celinayaa. Ah, wallaahi saana kugu suubinaya.
Mar walba Picture waxaa loo sameynayaa ah waa ku celinayaan.
Waa ku celinayaa.
Sharcigan kaa hadlaynaya.
Sharcigan kaa Xabsigan ku dhigayaa.
Xabsigan ku dhigaya.
Shaqo intaa ma rabto inuu guriga ka fogaado, inuu meelo kale shaqayaal fiican, iskool aad, anaa shaqeynaya. Marka ninkan ma rabo inaan ku xadgudbo, inaan dhaho ma rabo housewife waaye ninkii.
Haddee inaan dhaho ereygaas ma rabo.
Laakiin laakiin de in another way waaba yahay hadda.
Waa yahay.
Laakiin ma rabtid inaad dhahdo.
Fiirisid, laakiin ma weydiinayno because wuxuu niyadiisa ka go'aansaday ma dhihi karo, mana suubin karo, awoodina ma leh markuu rabo fikradkiisa.
Marka waxaa la dhihi karaa House man aan dhehin hadde.
Houseman aan dhehna, housewife ma dhihi karno. Marka taasna waa mid waa la arkaa, laakiin aad ma u badno. Laakiin inta u badan haddeer dumarkii way caqliyeysteen, dibadaha ma tagaan. Calafkooda Maraykan maybe, insha Allah. Dumar badan oo waxaa jiro masaajidada meel kasta oo dibadaha joogo oo u tagaan oo diintii dhaqankii dib uga raadiyo. Aan social media way arkeen, cause maanta nin social media ku jiro haddii shukaansato, dee 30 naag kaloo social media adiga ka mid ahayd, adna asagana same thing.
Isku wadaa tihiin.
Isu wadaa tihiin. Marka ma dhihi karta yaray social media ka bax, ilaa shalaa social media kasoo baratay.
laba Laba dhagax haddii la isku dhuftana mid unbaa jawaaya.
Midaa jabaayo. Marka demands iyo waxaas ma jiro, laakiin Ilaahay wuxuu ku calfo oo qeyr qabo inaa ay dumarkana helaan, raggana ay helaan.
Aa la rabaa.
La rabaa. Muhiimad.
Okay, dumarka oo ragga keena waan aragnay oo waad nooga sheekaysay. Ka waran ragga dumarka keensadana ayagana?
Horta marka la fiiriyo Africa, keensashada ka horeyso agreement waa inaad geli kartaa.
Gabadha mise wiilka?
Ninka waa inuu gabarta agreement la galaa. Waa inuu dhahaa, "Walaalay, aniga dibadda waa ku aroosi kari. Dumar la'aan ma joogto dibadda."
Ha, ma jirto, ha.
Haa, laakiin dhaqankeeni oo laigu soo koriyay aan dibadda isdhex waayey oo akhlaaqdii, kala dambeyntii, diintii, ubadkii, sidii childhoodkeygii ma ka arko western country. Marka that's why aniga aan kugu imaada Africa, aan rabo inaan arko cunug diintiina garanayo, waalidkiis, ayeeyadiis, awowgiis, eedayaashiis, habaryaashiis, xaqay ku lahaayeen iyo akhlaaqdii la barayo iyo nin macal barashada xagga markuu cunuga ku barbaaro, labada luuqadba wuu ku hadlaa, Soomaaliya, Ingiriish, ma Soomaaliya Swaaxili, ma Soomaaliya af Carabi, so whatever. Ragga xagga waxay ugu tagaan. Laakiin adiga su-aasha ay weydiisay, markaa dumar xagga ka soo wadidaa keentid inta, waa laba mid: ayadoo ubad wadato, afar iyo ma saddex ma shan wadato, Haddaa keentid, dee markaa ma kugu soo ilbaxayso.
Leekeen miya? Marka waxaad leedahay iyadoo saddex afar wadata leekeen.
Haddaa keentid, ilmihii baa busy ku tahay 5 sano, 10 sano. Dee intaasna 15 iyo 20 years ilmihii ma ku dhihi karto, she's not gonna walk away from her marriage. Means for nin maanta dhahayo gabar shan ilmo wadato oo dibadda laga keenay oo u baahan in gaari la baro, Haa, luuqadii la baro, af Ingiriis, Wadankii la qabsato.
Afrika laga keenay. Wadankii la qabsato.
Haddii markii keentayba hore kaa ku dhahdo ifur, Ma dhihayso, because ayadii baaba waxay tahay intii school systemskii kala baranayso, ilmihii intii cuntadii iyo dhaqankii kala baranayso, maskaxdeeda ma u joogto inay kaa tagto.
ma dhihi. Laakiin haddii iyadoon waxba dhalin aa keento?
Likely dumar kale iyo wixii social media kala socotay, ma walaalaheed, ma ehelkeed, dadkii ka soo horeeyey, ma dumar single ay aragto oo waxay rabaan suubinayo, inay ku baraaruriyaan na ninkan
Wuu ku xanibayaa.
Waa ku xanibayaayo, he's not updated. Nin ma aha ciyaalka xaafadda oo bulshada iyoba party iyo naag la qabo camalo. Inta haddii gabarta caqli badan tahay, ninkeeday haysanaysaa. Haddii gabarta tahay qof ku xiran, aniga popular aan ahay, inay la i arkaan rabaa, ma fahantay? Taasna waa mid.
Sax, okay. Marka gabadhan keligeedaa la keenay, wax ma dhalin, isla markii way isbedeli kartaa iyada.
Way isbedeli kartaa.
Marka ma lahan kalsooni badan ma jirto weeyaan.
Waa haddii percentage-ka la fiiriyo, 60% inay isbedelayso.
Ha, because anagu waxaan ka hadlaynaa waxay tahay wax jira oo dhacay aan ka hadlaynaa.
Ha, waa 60% inay
Sida wax u badan yihiin. Haddana mar kale halkaas waxaa soo gelaya marka degdega in la isku furo.
Degdeg yaa soo galayo.
Soo galayo.
Macal waxyaalaha soo galayo, aniga heblaayo waxaasaa loo suubiyaa, ninkeeda ii suubiya. Haddii xujo ah ka bixi karin marka lagugu xujeeyo, adhaado, "Walaalay, heblaayo hadduu ninkeeda u suubiyey, oray heblaayo adna ninkeeda ha kuu suubiyaa," dhehaysaa. Sudhac baa meeshaas marka ka imaanayo.
Aad u weyn. Taasi waxay soo xasuusinaysaa deriska oo ninkana taraagla yahay, ninka deriska kalena warehouse ka shaqeeya. Gabadha ninkeeda warehouseka ka shaqeeya dhahdo, "Naagtaanba dahabaa loo gadaa, noocaasay ka wadataa, gaari noocaasay ka wadataa, anigana ii samee." Alaabtaas ka war.
Alaabtaas haddii xaaskeeda aniga ma iila imaan lahayd, ma ninkii oo la tagto oo qabo oo la imaan lahayd, waxaan ugu jawaab lahaa, dee orey ebel ha kuu gada adna.
Halkaas marka furinaa imaanayo.
Halkaasna
Mar walba aniga waxaan fiirinaya meelaha furiinka ka imaanayo.
Furinka ka imaanayo. Dee dariskaas u noolyahay, adiga ma u noolaan kartid. You cannot compare yourself dariska. Annaka cadaankaa dariska lanahay ma la jaan qaadi karno. Nin baa wuxuu yahay bangi buu manager u yahay. Midka kaleoo geeska kaa xigana gurigiisa wuxuu gadaa yaanyada. Adna truck driver baa tahay, ma business home health care baa leedahay, ma day care baa geeskan leedahay. Ninna maybe wuxuu leeyahay factory. Marka ninkaas maanta gurigiisa noloshiisa taalo iyo noloshaada su nolol ma noqon kartaa. Adiga taada waa inaad fiirisaan, inaa dariska ha ku mashquulin.
Ha ku mashquulin qof kale.
Adiga awoodda ninkaaga iyo adiga aa ogtahay wuxuu suubiyo, waxa ka go'i karo waa inaa weydiin kartaa.
Laakiin also waxaa dhacdo Okay, gabdha qaar waxay sameeyaan, Warsamow, gabdha qaar waxay sameeyaan intay guriga yimaadaan ama gabadhii banaanka ku arkaan ay waxay leeyihiin, wax jiraan ka hadlaynaa moogtahay, waxay leeyihiin, "Naa weli ma gaarigii aad wadataa?
Inaan nin kale wuxuu
Ma waxaana weli wadataa? Maxay tahay saan? Ma odayga gaari fiican ii gadhahdid? Ma dahab ii gadhahdid? Maxay tahay waxaan?" ayay dhahaan. Gabadhaas guriga intay imaato ama gabadhii kale u tagto, la hadasho oo ku dirta odaygeedii, maxaa leedahay iyagana?
Wallaahi horta haddii la fiiriyo, dumarku waa kala yihiin. Naagtii caqli qabto gurigeeday haysanaysaa. Naag kasta dumar ma dhegaysato. Waa ayada inay go'aanka ka imaadaan. Ayada haddii shaqsi fiican tahay, reerkeeda iyo duqeeda ma lagu diri karo. Haddii ayaka wax kasii dhex taagnaayeen oo xujo iyo waxyaalo ka taagnaayeen, wax qof kastaa sheegaysaa dumar cunugeeda yar hadduu dhaho, "Hooyo, aabba cun," way cunay. Qofka waa qof dumar ku diri karo iyo nin iyo ma jiro. Qofka waa qofka dumarka go'aanka ka soo go'o. Wax easy ma aha naag ku soo dhahdo, ma hooyadeed ku soo dhahdo. Ayada haddii reerkeeda rabto, wax ka burburin karo
ma jiro.
Ayada ay ku xiran tahay. Ninka laftigiisana
Ha, waa soo waday. Gabadhii tusaale ahaan amarkii ay soo qaadatay, wixii lasoo dhahay, hadaladii ay soo qaadatay, ninkii uu la imaatay, ninka qaabku u wajihi karaa marka?
Qaabkee barnaamijkaas iskaga basareyn karaa isagana?
Wallaahi mid ragga inta u badan waxay fiiriyaan hal wax. Horta degdega in guri la burburiyo waa ibliiska shaydaamada markuu diro waxyaaluhu awoodka ku dhiibo kuwa kale, kan baa subina, kan baa dilnay, kan baa su dirnay, kan baa su dirnay. Ibliis markii wuxuu dhahaya, midaa dhahaya, maanta laba reeraan soo kala burburiyey, adiga kursiga igu xiga soo fadhiisuu dhaha. Award gooniyuu leeyahay.
Taajkaa loo xiraaya.
Taaj gooniyuu leeyahay shaydaankaas. Marka shaydaan hadduu ninka qaadin oo ma dumarka qaadin, horta waxaan waxa dadka isu dirana waa shaydaan. Naagtaa kalena waxa u imaanaya dhegteedana ku akhrinayo waa shaydaan. In lagu cudubulaysto oo diinta oo culummada loo noqdo oo la dhaho, walaalo, waxaan baa soo heynaa, waalidkeed loo noqdo, inay wada hadal la furo, inay gabartii la dhaho, walaalay, waxaan ninkii ma awoodo aa sheegaysid, cudubulayso, sidaanaa ku nooleed, dadkan waa dad ka maseersan noloshan quruxda aa ku jirtid, wixii waxaan shaydaanka kugu soo aqriyey. Dadkan reerkaaga rabo inay nin iyo naagba lagu soo kala aqrinayo waa dad shaydaamo ah. Ma aha qof caadiya. Laba qof oo walaalaha wanaagsan inaa fiyooro iyo ubax iyo casho iyo inaa dhahdo walaalayaalow, inaa cashintidoo dhahdeed, "I'm very happy, you're a good father, you're a good mother," inaad ku ammaantid magaalada weye in midnimadaas la muujiyo. Laakiin maxaa ka faa'iideysaa inaa maanta reer burburisid?
Waxba.
Ma ibliis baad, ma shaydaan baad tahay? Dumarka iyo raggaba waa suubiyaan. Ragga si u suubiyaan, waraa hebel haa, warqadaa ka dhacaysa ma arkino, markasta shaaxa marka cabeeno 9 o'clock waa car 5 minute arag abo telefoonaa soo dhacaa lagu dhahaa, ayadii waayaa lagu dhahaa, ninka xaniyihii heysataano, arag xaggii isu istaagtay.
Waqtigaa ka dhacaya lagu leeyahay.
Waqtigaa ka dhacaya lagu dhahaano. Abuu qofta fiirino, gaariga hadeer shaluu soo gaday, ma xasuustaa? Haa, horuu ka bedelay. Muxuu u gaday? Gaari oo 90,000 BMW Range Rover u gaday, Lexus u gaday, kanuu u gaday, Lincoln u gaday, Cadillac u gaday, kanuu u gaday.
BMW u gaday. Wiilkii marka Maskaxdaa laga galay.
Haa, ninkii raggii uu imaanaa, raggii geesgees laba laba sushuuraya, ha wallaahi wakana hadeeruu bilaaba abuu daawo markii la gaaro 9:30, 10 o'clock Hadeeruu cararaa, lacabadiyaa soo wacday, ha saacaduu fiirinaya abuu, ha ninkii warqadii dhaqdhaqaaqa asaaba ku dhaha warqadii dhaqdhaqaaqa.
Hadduu ka goynaa meesha.
Waa nin reerkiisii dantiisii Ka fikirayo jecel, and he has right to go home anytime.
Ka fikiraya. Taasaana lagula dagaalsan yahay marka.
Taasaaba ninkaa marka waxaa lagu juquuqinayaa ninkaan doqon waaye iyo naagtaa maamusho iyo hantidiisi iyo markaa muxuu u shaqeeyaa hantida naagtaan iyo ilmahan u shaqeeyaa?
Aad u weyn.
Maxaaday afaaraha isku geliya walaalo haddaa sheedaan waa ninkaan reerkiisa naagtiisii isugu diraysaa, waayaa rabtaa reerka inuu u burburisid. Marka waa nin xaq ah oo reerkiisa dhaqanayo. Maxaa rabtaa adoo haddaa dhahday ani shan warqadii waa iga dhacdeen oo ani mar dambe warqad ma la weydiiyey, maxaa dhacay? Afaray dhashan oo guriga anytime aan tegi karaano, I can go around anywhere in the world. Ninkaa reerkiisu jecel yahay. He can do any waxaa sheegay sidoo dhan.
Laakiin ma rabo.
Ma rabo.
Yaa reerkiisu ka jecel yahay waxaas oo dhan.
Waxaas oo dhan.
Waana sida saxda ay tahay dee oo ninka ragga laga rabo.
Laga rabo. Waana waxa loo baahan yahay.
Anaaba laygu dhahay. Anigu kula hadlayo ka Shaaci ahaan. Anaa laygu dhahay. Anaa laygu dhahay markaan dhaho waa baxayaa, timekii maa kaa dhacaa lagu leeyahay.
Ha, waa lagu dhahay.
Ha, waa qayb ka mid ah in niyad jab lagugu rido.
Niyadjab lagu rido.
Ha aad isdhahdo Ha aad isdhahdo war kuwaanba intay fadhiyaane ma ordayaane, adiga maxaa ku waalay?
Sidiisa camal noqotid. Aad dhahdid, Ha, marka adigana waxaa bilaabaysaa gabarta, laakiin ma ogid Markaa sii fadhidid schedulekaaga, she knows ama ninkii jug caawo wax ku dhaceen ama la dilay ama la afduubay, walwalay ku jiray, because you know why?
Of course.
Reerkan iyo ubadkan iyo waxaan oo dhan wuxuu u ahaa madaxweynihii guriga.
Madaxweynihi maqan de, guriga ka maqan.
Madaxweynihii gurigaa maqan. Waa crisis weyn.
Waqtigii uu imaan jirayna Ma lahan.
Waqtigii ma leh. Madaxweynihii ma lahayo. Marka way naxe. Marka qaylo waa waray, waa telefoonka way soo direen.
Maxaa khaldan?
See wax u jiraan? May caawa dhallinyaradii waxaan ku daahay. Okay, haye, soo bax bal wax kasta suuqa wadanka, roob ma baraf ma waxaa jiri karo, ma tuugo badanaa jirto, ma crimeka. She worries about you. That's the reason you have to understand. Maaha ninkan warqadaa ka dhacdo carara, ninkan reerkiisii aa jecel oo rabo. And he respect that.
Dhanka kalena dee Ha, dhanka kalena waqtiga adi oo dhalinyarta iyo banaanka uu ku soo qarash gareyn lahaa wuu soo qarash gareey, timekii reerkaa la joogaa marka hadda uu xaaskiisa la qaadan lahaa.
Maalinta aroostid, your first priority waa reerkaaga. Saaxiib iyo ayadaba saaxiibadeed ma la maqna oo ma wareegayso. Your first priority.
Maalintaa aroostid iska ilow saaxiib.
Saaxiib se ilow.
Dadkii kale ilow.
Ilow xagga iyo orod. Xaaskaagii adiga waa first priority.
Baashaalkii.
Ayada la qaado fan.
Timeka ayada la qaado.
Ayada Isbarta.
Guriga imow.
Maalin kasta sheeko qosol. Guriga leeya ku hayn, casho geey. Comedy placesaa jiro, taga. Muxaadarayaalaa jiro. Cashar soo qoro, masaajidka fadhiista. Casho soo mara. Socialize. TV-ga hor fadhiista. Politics la gala. Laba xisbi kala noqda. Xaraaradda siinu isugu kii baxdo.
Iskululeysta.
Iskululeysta.
Adigana Manchester taageer, ayadana Arsenal ha taageerto.
Taageerto, ha. Maalinta adig kooxdaad ciyaarayso, ayadana maaliyadeedaa soo xirato.
Ha ku kululeysato.
Adna markaa kooxda aragtaa ku adkeynaysa teeda support garee. Adna taada ha support gareysa markaa koox kale ka soo raysay. Marka that's what you have to have. Arooska waa inaad joy ka dhigtid.
Tanna marka waxaa waay xal waaye, xalkay u tahay reerka.
Reerkii u tahay. Marka ragga inta u badan dhegta u dhigo oo dhaho, waraa ninkii warqadii dhaqdhaqaaqa ka dhacday oo aad dhahda waa la soo kulmay, dhagaha u dhigin ji.
Haade ha.
Dantaadiyaa ka seesaa. You know.
Yeah, maani dhaga wan waa ka socda, ani shuqulku malihi, waa intaan ku qoslaan dhahay, ha ha ha, timekaygaa dhacay.
Thank you very much. Muxuu kaa qaadaa?
Waxba.
Asaga laakiin
Timeka dhacay aan ka hadlayo oo markay ileeyihin adi timeka maa kaa dhacay, yes, timeka dhacay waa kii dhalinyartaa dhacay.
Ha dhacay. That's where you go. Yeah, you have to tell
Kii dhalinyartaa dhacay waxaa bilaabanaya kii reerkaa bilaabanaya.
Reerkaa bilaaba.
Saas waa easy.
That means shaqadii aa ka soo baxday. 1 hour, 2 hour, you talk to the boys, drink tea with them. Cisho markaad tukato gurigaaga xaq leedahay.
Saas intaas intaas Adigana saasaad ku asturan tahay.
Sharafta inay saas i tahay. Adna saasaa ku asturan tahay.
Qoyskaagana ku wanaagsan yahay, ha.
Ha, ku wanaagsan.
Maasha Allah. Halkaas ayaan kusoo afmeeraynaa aniyo saaxiibkayga Warsame Maxamed Cali Shiriye. Intaan dib dambe u kulmi doono aniga iyo saaxiibkayga, sidaas ayaan idinkaga tegaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.